Walac walac uga siiye yidhi, "Maxaad maanta dhiig ka dhergi doontaa?" Maxaa lagu yidhi? Waxaad samaynaysaa waa khalad. Markuu lahaa, "Man dakhala bayt Abu Sufyaan wa huwa aamin." Soo maaha? Aniga marka anoo hooyo ah oo wiilal leh oo wiilal ayeeye u ah oo walaa wiilal la dhashay, 13 wiil la dhashay, aanan ogeyn berri adduunku wuxuu noqon doono, inaan maanta wiil maxbuusa oo Soomaaliya oo dhaawacan oo shalay i dilayey oo shalay i xumaynayey oo cusbitaalkuu duqaynayay lagu dawaynayo oo dadkuu duqaynayay dawaynayaan oo Ilaahay imtixaankaa keenay oo maanta zilzaal iyo dhabarjab ku dhacday oo aan meel uu joogo garanaynin, aniga ma waxaad iga sugaysan inaan dibindaabiyeeyo? Dhulbahanta intay soo kaxeeyeen oo ay baabuur ku soo gureen, maxaad u wici weydeen saraakiisha? Maxaad iyaga u handadi weydeen? Maxaad iyaga u cayn weydeen? Waa kuwa guryaha keenay ee iyagoo qayilaya aad aragteen oo weliba la qayilaya. Kuwii waday guri inta la geeyey oo la goglay oo sariirihii iyo carruurtii iyagu ay qaxiyeen, saraakiishani carruurtay qaxiyeen ee hooyadood duqeeyeen ee magaalada ka caydhsadeen, guryahoodii ayaa la geeyey. Qaad baa loo soo qaaday, qayilaa la yidhi, iyana waa dhex qayileen. Soomaadan fahmin? Kuwa maanta maalqabeenka ah ee intaa dagaalku dhacayay 8-daa bilood een halkaa joogay, dhiigga aan kala guraynay, weli diric shiidahoo dhaawaca loo goglo aana siinin, ayaa gaadhi dhara ku rogay meeshay joogaan ku rogay oo ka bedelay dharkii oo u geeyey gogoshii oo wax kasta qabanayay. Ma fahanteen? Maxaa iyaga u wici weydeen haddaad doonaysaan in dadka la bahdilo? Maxaa u wici weydeen oo Farduusay maxaad dhaawac usoo duubtay aa u leedihiin? Haddaad rabtaan inaa aarsataan, dee idinku kaalay oo sameeya. Anigoo Ilaahay baan hortegaya, adna iima raacayside. Do you think inaad tikidhka ii soo goysay? Do you think inaad wadnahayga adu ka turjumaysid? No. Anigu waxaan ahay qof keligii nool oo dareenkiisa iyo wadnihiisa iyo feelingkeeda ku socota. Not in la ii yeedhiyo waxaan ku odhanaya anigu, not in la ii yeedhiyo waxaan qabanaya anigu. Anaa dadka xaqaygana ka rita, ku talagalay Laascaanood inaan beeniyo riyada Muuse Biixi oo aan qaybtayda ka qaatoon la iiga sheekayn. Haddana jeebkii wanaagsanaa ee raxmaddana leh oo maanta marka la keenay iyaga oo dhaawacoo taahaya ayaan leeyahay, "Wiil Soomaaliyeed baa tahay, shalay adaa qaldamay, maantana qaldane, irtaax." Anaa odhanaya. Haddaad i odhanaysa waan ku rabaynayaa, you can't. Aniga ima rabayn kartid, waxaan qabanayana iima sheegi kartid, iima yeedhin kartid. That is your personality, this is mine. Anaa iskale wadnahan yaree dhexdayda ka dhugdhugle, anaa leh maskaxdana, anaa leh, anaa wax cafiya waxna iska celiya. Haddaad adigu one way tahay, one way road haddaad tahay adigu oo keliya waxaagu nacayb yahay, anaa nacaybkana aqaano, wax iska celiya oo xaqayga dhacsada, waxna cafiya. Waayo, maalintii 20 goor baan qaldamaa, Allahna cafiska dalbadaa. Inaan anigu noqdo marka aan muxuu ahaayey selfish noqdo oo aan idhaahdo shalay baanu ishaynay, hala laayo, dhiigu ha ku yaallo, intaan wada daahiriyo, musqulaha tusoo qubaysteen oo shaambada u keeno, dharka u keeno, baan ku idhi, "Miyaydaan salaada tukan? Mujrimiin yahay, masaasa ii leynayseen? Horta dee tukadoo Ilaahay sujuudda dhulka u dhiga maanta inaydan qafladaa ku dhiman, ila wax idiin dimayn doona ma ogiye." Waan odhanaya, anaa odhanaya, hadeer baan hortaada ka leeya, "Maxaabiisana maxaad u qoslayseen?" Anaa odhanaya. Raxmadayda haddaan taa kaga gudbo iyo anigu qofkaan ahay, nimankan waxaa la yidhi waa la laayey. Annaga maxaabiis baana laga qabsaday, way maqan yihiin, way xidhxidhan yihiin. Waxaa la yidhi Dhulbahantow, Dhulbahantay waxay dhaheen iyo Harti, maxaabiistayadii waa la laayey. Reer Burco saraakiishoodii intay isa soo safeen bay raggiina soo safeen, ay dhaheen, "Waa kuwan, manaanaan layn." Soomaadan fahmin? Waa kuwan, manaanaan layn. Waxaa la yidhi waa la laayay raggii. Inaan anigu maamul baan leeyahay, Soomaali oo dhan baa cagta i saartay marka laga reebo kuwa ila balaadhka ah. United Nation baa dhan baa cagtana saaray. Soomaadan fahmin? Maamul baan samaystay curdun oo hadda ii dhashay. Shalay waxaa la lahaa waa terrorist, waa terrorist. Maxay u taagnaayeen garaadadaydu u lahaayeen anagu terrorist ma nihin? Soomaaliya way istaqaanaan, qabiiladuna way isyaqaanaan. Soomaadan fahmin? Shalayto markii ay muxuu ahaayey garaadadu lahaayeen terrorist ma nihin, ma Soomaali bay qancinayeen mise international community bay qancinayeen? Go and read the law. International community ayaa la qancinayay. Maanta anigu inaan qanciyo oo anaa ku hadlayo dadkayga afkooda aan tuso iyagoo faraxsan, iyagoo maxaabiista, iyagoo guriga jooga, muxuu ahaye, ladan, xaq baan u leeyahay. Maamulkayga yidhaahdo maanaan dilin, waa kuwaas, xaq baan u leeyahay. Kuwii qaadka qaadiyay maydaan wicin. Waxaad rabtaa dadku sidaad rabtid inuu ku shaqeeyo, kuma shaqaynaya anigu. Haddaad igu nicin, haddaad igu jeclaan lahaydba, ma fahamti?
Taana waxa weeyaan inaan istaagoon idhaahdo no, annagu ma dillo maxaabiis, anaa xaqu leh. Kuwiina caytamaya aniga telefoonka saad lacag idinku iigu iibiseen doonaya inaad dabka iga ridaan, anaa u badheedhay inaan idhaahdo. Soo maad fahmin? Adduunka international community, marka kuwiina qurbaha jooga, inta ugu badan qurbaha joogtaan ee aad iswada madluuminaysaan, habarta aan waxna qorin waxna akhriyin ama odayga ee wiilkiisa ama gabadhiisa Yurub u dhoofiyey ee la geeyo Yurub la geeyo ee markuu saa u tago pensionka loo bilaabayo, maxaad u malaynaysaa inay ka faa'iideen dowladaha lacagta siiya? Waddanka kama shaqayn, tax ma soo gelin, cashuur ma soo gelin, xaq kuma laha, diin lama aha, dub lama laha. Maxaad u malaynaysaa in lagu siiyey? Xuquuqul insaanka dadku samaysteen iyagoo gaala ah oon muslin ahayn ayay ku wanaajiyeen, soo maaha? Maxaa aniga oo muslin ah oo Soomaaliyad ah oo sunniyad ah ii diiday markaa wixii Ilaahay i yidhi inaan fuliyo ood iigu caayaysaa, ad iigu aflagaadaynaysaa? Haddaadse doonayso inaad adigu aad intaad mindi iyo faashad qaadato aad waxlayn kartid, then why don't you come here, buy your ticket? Ticketkaaga intaad iibsato soo bax, dabeedna adigu dhiigga ku weysayso. Aniga laakiin afka ha ila soo gelin, xaqiiguma lihid. Soo maadan fahmin? Haddaad i leedahay cid baad cayday, cid baad aflagaadaysay, cid baad dhibaato u geysatay, cid baad wax ka sheegtay, haddaad leedahay, yes, waa kaa raali gelinaya adoo hor fadhiya, waa kaa raali gelinaya adoo hor fadhiya. Laakiin inaad adigu tidhaahid muxuu ahaayey, Farduuse, wallaahi bilaahi saa kumaanaan moodayn oo qof halganka u halgantaad ahayd oo maxaad nimanka uga boodbootinaysa? Ilmaha miyaan xambaaray nimanka oo wiilasha intaan xambaaraan sidaa u ruxruxay? Mise hebel wuu nool yaho wakaasoo waa maxbuus oo anagu nala joogo, si fiican baa loola dhaqmay baad waxaasoo muraara dilaaca ka tihiin? Saraakiishiina maxaad u wici weydeen? Baabuurta ku soo rartay sida kashkaashka ugu soo rartay ama baabuur xamuula ee buuxisay jeelalka soo buuxisay, soo waxay xeeriyeen iyagoo xabad sita oo ridaya? Soo waxay xeeriyeen ma aha islaamnimo? Soo waxay xeeriyeen ma aha soomaalinimo? Soo waxay xeeriyeen bini aadamnimo ma aha? Maxaa aniga markaa iga qaaday? Maadaa raba inaad iga iibsato ood qaadato? Diiwanta inaad aniga aniga aad qaadatid aniga muxuu ahaaye tayda bini aadamnimadayda inaad qaadatid baad rabtaa. Jeelka maanta ay ka buuxaan ay joogaan Dhulbahantoo dhan baa hortaagan, mid marakanaaca sida, mid busta sida, mid muqumad sida, mid raashin sida baa Ilaahay igu ogyahay. Waa abtigay, waa adeerkay, habarwadaagtay buu qabaa. Muxuu intaasoo madaxa baa jooga oo kii suug muxuu ahayey BM ku ridayay magaaladaa jooga, oo kii taangiga ku duqaynayay baa jooga, oo kii waxaasoo dhan mas-uulka ka ahaa baa jooga. Waa daawanayse, waa daawateen Habar Jeclo inay tidhi Faysal Cabdi Bootaanow adaanu kugu seexanaa, adaanu kugu seexanaa, adaanu kugu hurudnaa. Inaad Laascaanood duqayso weeye oo aad muxuu ahay naga haysid Dhulbahanta duqayntaa ku wadid. Markuu isa soo taagay ninkii la dhihi jiray caaqilkiisu muxuu yidhi? Suugu wuxuu ku casheeyaa hoobiyaha, taangiyadu cunaa, kanuu sameeyaa. Markuu u faanayay Faysal Cabdi Bootano waanu kugu hurudnaa, soomuu lahayn? That means kiniinkii hurdada Habar Jeclaynu soo qaadana, ila waa iyagaa yidhi Faysal Cabdi Bootano waanu kugu seexanaa. Reer dhan baa ilaa hadda soo jeeda oo aad kiniinkiisii hurdada ka soo qaadateen. Ila kiniinka hurdada weeye Faysal. Markaas iyagaa ba yidhi waanu kugu seexanaa, sooma? Qofka haddii inta shir la soo taagay social media la yidhi Faysalo waanu kugu seexanaa, marka sow maanta lama soo qaban Faysalkii lagu seexanayay? Reerkii markaa wuu soo wada jeedaa, soomaha? That means maadaama isaga ku seexanayeen, kiniinkii hurdada lagu seexanayay waad soo qaadateen. Maxaa la sameeyey markii lasoo qaaday? Inta loo maydhay kiniinkii oo dhar qurux badan loo geliyey kiniinkii hurdada Habar Jeclo ayaa oo muxuu ahaayey ee Dhulbahantaha hayay taangiyada cuni jiray ayaa la yidhi qayilo qosol oo kursi cad lagu fadhiisiiyey. Ma Farduus baa ku samaysay waxaasoo dhan? Ma Farduus baa samaysay? 20-ka wiile taa haya ee xanuunsan haddaan anigu idhi way nool yihiinoo waa kuwaasoo maanaan dilin oo waxaanu ula dhaqanay sharafta, waxa aan anigu xumeeyey bal ii sheega. Maxaa raxmadda kuu gasha? Maxaa dadka u cafiday? Miya xaalkiinu sida aynaan qabriga isugu raacayn? Ilaahay waxba isuguma keen darin. Halkaa shuraaka kuma nihin. Nobody halkaa aanu shuraaka ku nahay ma jirto. Soomaadan fahmin? Raaligelin bixi. Raaligelinta ma hooyadaa baan kufsada? Jeebkayga wanaagsan baa taqaanaa ee kayga xunna waa inaad barataa. Nooga bax khadka. Markaad leedahay ma anigu aad samaynaysid taas, ma muxuu ahaayey war dadkan muxuu ahaayey ragga ma wici kartaan.
Saraakiisha ma wici kartaan kuwa dharka iibinaya.